Xuseen Axmed Urgaana soo istaagay, xildhibaanadii waa noo qorayeyna maaha. Cidda xildhibaanada soo qorta madaxweyne dalkaysa isagaa sheegi doona. Halkaa waxaa tahay 66 xildhibaan waa noo qorayey baa tiri. Adiga haa, xildhibaanada waa noo qorayey, xildhibaanada waa noo qorayey baad markhaati abare shirguddoonka qoraya. Awoodda madaxweynaha, awoodda aad ku leedahay guddiga khilaafaadka aad 66 ku soo xushay adaa sheegi doona. Saasaasay hayso adaa halka markhaati leedahay, markhaati leedahay lama codeynayo, ma codaynayno, dhegeysan halkaas dhegeysan oranaya. Haddii lifaaqa soo bixi waayo oo baarlamaanka saan uga shaqeeyo waayo, doorasha dhici mayso magaalada. Meel walba qoryo iyo taangiyo iyo baa taagan iyo hub. Ka daaya baan kale wadasanay. Golaha buuqa ka daaya, mudanayaal. Ogolaada waa hadasheen inay dadku hadlaan, mudanayaashana kala hadlaan. Sidaa waxba ku socon maaya, ninka ku fahmaysaa. Doorasho dadku ma aadi karo. Doorasho dadku wuxuu ku aadi karaa waa ogol. Innagaa sababnay, halkaasaynu kaga shaqaynay wax kabeddelkii dastuurka, innagaa ansixinay, innagaa lifaaqaynu laabnay. Doorashadii halfway bay ku istaagtay. Waa halkaa jugjug, halkaaga joog. Dalku xal buu rabay. Marka weli waxaan arkayay xildhibaanaasha hadal fiican oo ahaa xal siyaasadeed buu u baahan yahay, xal siyaasadeed hala radiy buu wuuna kumaasanyay, laakiin wuxuu ku xejiyey inuu halkaas soo istaago miisaanta garaaco, yidhahdo shirgudoon maali karaa. Shirgudoonkii haddaanay hadlo, sidee baa xal siyaasadeed loo raadinaya? Golaha ma idinkaa fadhiisanaya hadhow? Golaha ma idinkaa fadhiisanaya? Dawada weydiiyey.
May, may.
Mudanayaa, mudanayaa, markaa ka daaya, ka daaya. Axmedada saaxiib baa tahay, rag baan kugu jeclaa, waa wada shaqaynaynay, laakiin dee tanaynu ku kala aragtiduwanay socon mayso waxaad wadaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay aragti siyaasadeed oo laga midaysan yahay. Haatan iyo mudanayaa, fadhigeena horta maanta waa loo geysanaynaa. Warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka raali gelinayaa inaad la kulanteen kuwo badan, laakiin waxaan ka ballan qaadayaa jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waa laydin siinayaa iyadoo seexan oo shaabadaysan. Shacabkana waa la wadaagaysaan, shacabkana waa la wadaagaysaan, waana mahadsantihiin. Maxkamadda dastuuriga qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciga umay marin, waddo sharciga umay marin. Jawaabteediina waa la siinaynaa, qoraalkiina waa kan. Oo waxaan la wadaagaya golaha waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma laha iyagu inay u codeeyaan. Go'aanka waxa iskale shirgudoonka inay jawaab ka bixiyaan, waana